Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasigana qaybtan kula wadaagi doonana waxaa ka mid a gudoomiyaha gobolka ee Bari ee Puntland oo si toosa fariin kama dambaysa u diray maleeshiya beeleedyada hubaysan ee ku sugan gobolka Bari, isaguna sheegay muddada ay u qabatay ee Puntland maleeshiya beeleedkaasi inay hubka iyo sidoo kale zaanada milatari iyo weliba gaadiidka dagaal ay wataan ay xerada ugu dhow ee ciidamada maamulka Puntland ay geeyaan, isuna soo dhiibaan ciidamada dowladda Puntland ay tahay qasab. Waxauna sheegay haddii muddadaasi ay ku dhammaato intii laba laga qaadi doono iyo sidoo kale geyga gobolka Bari inaysan jiri doonin maleeshiya beeleed iyo sidoo kale ciidamo aan ahayn kuwa Puntland halkaas inay kusii sugnaadaan. Puntland oo galka seefta kala baxday iyo sidoo kale welwel xoogan oo soo wajahay siyaasiyiinta ee mucaaradka ee kasoo horjeeda sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo xilligani adeegsanaya awooddii ugu dambeeyey, Siciid Deni oo la tilmaamay in 90% uu ka takhalusay awooddii ee sida weyn uga soo horjeeday geyga deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidamo beeleedyadii hubaysnaa, iyadoona la tilmaamay 10-ka hartayna inuu xilligani si weyn ugu raad joogo. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka bilowday gobolka Bari, fariinta hanjabaada gudoomiyaha gobolkaasi, gobolka Mudug oo lagu kala adkaaday, gobolka Nugaal oo la tilmaamay isaguna inuu galagal xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Puntland ayaa soo saartay fariin digniina u dirtay ee maamulka ee Galmudug iyo sidoo kale maamulada kale ee deriskala: ciddii gabaad siisa maleeshiya beeleed deegaanadeena ka tegey waanu la xisaabtami doonaa, kamana yeeli doono. Tilaabo kasta oo xilligani maleeshiya beeleedkaasi la xidhiidhana waanugu qasab inaanu ka fulino cid kasta oo dariskeena. Fariintan ayaana si toos ugu socota maamulka Galmudug xilli maleeshiya beeleed ka guuray gudaha magaalada Gaalkacyo ay gaareen qeybo ka mid ah ee gobolka Mudug qeybta ee Galmudug. Fariintan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato Puntland inay fariin hanjabaada u dirtay maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug saraakiil ka mid oo arrintani ka jawaabay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo mar kale ee doonaysa inay duulaan xoogan ay ku qaado geyga deegaanada Puntland. Dhaqdhaqaaqyo aad xoogan oo ka soconaya ee gobolka Mudug qeybta Galmudug iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyadii ee ka guuray gudaha magaalada Gaalkacyo halka ay ku sugan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, maleeshiyaadka hubaysan ee gobolka Bari ku haray ha isdhiibaan inta uusan wakhtigu ku dhammaanin. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha ee gobolka Bari, waxuuna si toosa u sheegay ciddii muddada ay u qabteen mas-uuliyiinta Puntland ay ku dhammaato iyagoon isu dhiibin ciidamada maamulka Puntland inay noqon doonto inay la kulmi doonaan tillaabooyin aada u xoogan. Isaguna sheegay ciidina inaan laga yeeli doonin inay hub iyo sidoo kale zaanad military ku haystaan gobolka Bari. Fariin adag ayuuna sheegay iyo sidoo kale weliba tillaabo xoogan iyo go-aan adag inuu arrintaasi kasoo baxay. Waa kan gudoomiyaha ee gobolka ee Bari oo fariintaasi si toosa ugu gudbinaya maleeshiya beeleedyada hubaysan, iyadoo garbihiisa ay fadhiyaan saraakiisha hay'adaha ammaanka gobolka Bari ee maamulka Puntland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Rasuulillah sala Allahu alay wasalam. Maantay oo ay tahay 6da bishii sideedaad 2026, waxaan halkaa idinkula wadaagaynaa shirkii amniga ee gobolka khamiisla ahaa. Gobolka Bari, sida lama soconno, waa gobolka ugu weyn guud ahaan geyga gobolada Soomaaliya, khaasatan gobol Puntland. Waayadan dambe ama maalmahan dambe waxaa iska jiray xaalado amni. Markaan ku horeeyo magaalada Boosaaso oo ay ka jirtay maalmahan arrimo amni oo ku saabsan ciidamo ama ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay, xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraatee ka dhicin wax caqabada oo wax biliilqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xerada xaafadda ay ku tiilay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafada daris la ahaa. Maanta laga bilaabo xaafadu waa nabad, waddooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda dariska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo, inay si xora ku ganacsadaan, si xora Dhex maraan si nabadgelyo ah, ku joogaan guryahooda. Guud ahaan degmada Boosaaso amnigeedu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karnaa waa 100%. Wax dhibaataana kama jiraan. Maantana waa maalin amni, waa maalin nabadgelyo markaan dhahno magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa marka intaa inaan la wadaago saxaafadda. Boosaaso waa nabad, gobolka Barina waa nabad. Qodobkeena labaad wuxuu daaran yahay go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka oo lagu mamnuucayo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari ka ganacsiga, isticmaalka, sidashada hubka sharci darrada ah. Laga bilaabo maantay, hub sharci darro ah ciddii lagu arko ama ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Waa go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Bari inay maanta wixii ka dambeeya ka feejignaadaan, iska ilaaliyaan sidashada iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, sidaynu la wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, wakti go-an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa, ayadaynaa muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyagaa qaadi doona. Maleeshiyaad kasta oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari, amarkaas waa amar ka soo baxay dowladda Puntland.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Bari, waxauna si toosa warbaahinta ugu jeediyey fariin iyadoo garbihiisa ay fadhiyaan saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda Puntland ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaana 28 sano kadib si weyn uga takhalusaya maleeshiya beeleedyo ciidamo ay kala leeyihiin beelaha dega deegaanada Puntland, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey maamuladii ugu dambeeyey Puntland caan ku ahaayeen. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni, wiilka la loodin waayey, ayaa xilligan u muuqda inuu gebi ahaanba ka takhalusayo nidaamkii muddooyinkii ugu dambeeyey curyaamiyey dowladnimada Puntland ee la xiriiray maleeshiya beeleedyada ka hubka badan maamulka Puntland. Intooda ugu badnaydna waxaa gebi ahaanba muuqata in si weyn looga tillaabsaday. Halka qodobka markaan kaga gudubnay, isla qodobka kale iyo dhanka iyo sidoo kale gobolka Mudug haddii aanu aadno, hay-adaha ammaanka maamulka Puntland ayaa digniin u diray cid kasta ee gabaad siisa ciidamada ka guuray deegaanadeeda, iyadoona sheegtay in lala xisaabtami doono ciidankaasi iyo sidoo kale cid kasta oo gabaad amaba taageero siisa, sida xilligani ay abaahiyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka maamulka Puntland. Tani oo la tilmaamayo inay tahay mid ay saraakiisha hay-adaha ammaanka maamulka Puntland fariin ugu dirayaan maamulka ee xilligani Galmudug ee dariska la Puntland, oo saacadihii ugu dambeeyay deegaanadiisa ay gaareen ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad aad u badan kana guuray ee gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo maamulka Puntland ay doonayeen inay weeraro ku qadan iyo sidoo kalena hubka dhigis lagu sameeyo. Laakiin markii ogaadeen in si weyn lagu soo wajahan yahay, waqtigii ay Puntland madaxdeed u qabteen inay isku dhiibeen la dhaafay, gebi ahaanba la tilmaamay inay iskaga guureen gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoona xilligani la tilmaamay inay u gudbeen dhanka iyo sidoo kale Galmudug. Wararka ciidamadaasi xilligani ka imaanaya ayaana sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay u asteeyeen in qeybo ka mid a ee gudaha ee deegaanada Galmudug ay fariisimo ka samaysaan iyo sidoo kale in ciidamadaasi halkaasi ay tagaan. Waxaase la tilmaamaya in tillaabadani xilligani ay sida weyn ugu dhawaaqeen saraakiisha hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland in lagu sheegaya inay tahay tillaabo si weyn u muujinaysa inaysan Puntland marnaba aqbali doonin cid kasta oo gabada siinaysa maleeshiya beeleedyada sida weyn uga soo horjeeda xilligani xukunka ee Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kalena muuqato maanta Siciid Deni inuu si weyn ula daala dhacayo tillaabooyin xoogan uu doonayo inuu gebi ahaanba si weyn ugu soo afjaro maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale ee xilligan hubka faraha badan ee yaalla geyga deegaanada Puntland ay kala leeyihiin maleeshiya beeleedyada xilligani sida weyn uga soo horjeeda deegaanada xilligani Puntland. Waa sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni 28 sano kadib la tilmaamay inuu noqday hogaamiyihii ee Puntland xukumayay ee xaqiijiya inuu xilligani ka takhalusay qeybo badan oo ka mid a Oo lagu sheegay 90% ee hubka ay haysteen maleeshiya beeleedyada ee degan deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaana in muddo si weyn ugu tiirsanaa maleeshiya beeleedyadaasi moryaan iyo sidoo kale hub fara badan oo markaas iyagu si gooni ay u leeyihiin, taasi oo la tilmaamay xilliganina u muuqato Puntland inay sistamkaasi ka gudubto, kaasi oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato, amni darro, khilaafaad, dagaala sukaya intaba dhib si weyn ugu hayay deegaanada Puntland. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aansaday ciddii aan ka mid ahayn sistamka deegaanada Puntland inay xuduudaha ka gudbaan, sida xilligani kuwa gaaray Galmudugba, kuwii kalena lagu qasbo in hubka dhigis lagu sameeyo ama ay ku biiraan hay'adaha ammaanka ee maamulka Puntland. Tilaabadan waxaa si weyn usoo dhaweeyey siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, bulshada deegaanada Puntland qeybeeda kala duwan. Si weyn ayayna ugu ammaaneen hogaanka Puntland sida Abdulaahi Deni iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan hay'adaha ammaanka, iyaguna sheegay tan inay tahay xilliganimadii si weyn dhanka kale usoo afjaraysa dilal, shirqoollo, dhibaatooyin maleeshiya beeleedyo dhibaato iyo sidoo kale caqabad xoogani ku hayay ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamayaa in muddo inay dhibana u ahayd maleeshiya beeleedyadaasi xaafadba qolo u xirnayd, taasi oo gebi ahaanba ku adkaatay laamihii ammaanka ee Puntland inay ka dhex shaqeeyaan dilalka aanooyinka qabiil oo sida tirabeelka uga dhacaya gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale weliba daafaheeda, ayna markaas ku adkaanaysay laamaha ammaanka ee Puntland inay gacanta kusoo dhigaan gacanku dhiiglaha, taasi oo keenaysay in isaga iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo beeshiisa markasta dirar ay kala hortagayeen laamaha ammaanka Puntland. Laakiin tilaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kalena si weyn usoo dedejinayso nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar ee xilligan si weyn looga jaanqaadi karo deegaanada Puntland. Qalqalgelin dowladda federaalk ee Soomaaliya, siyaasiyiin ee xilligani kasoo horjeeda ee madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo la tilmaamay iyaguba inay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soconayay. Siciid Deni ayaana la tilmaamay awoodda ciidan ee xilligan uu ku xalinayo cid kasta ee ka hor imaada, iyo sidoo kalena gebi ahaanba la maquuniyey maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa, hubkii ugu badnaana dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay, siyaasiyiin badan oo ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, maleeshiyaad badan oo adeegsanayeen iyagana si weyn loogu awood sheegtay intaba inay si weyn usoo dhaweeyeen. Intaa ayaanu ku saaminana inteena qeybtan dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaanaan la kulanta dambe oo xiisa leh.